Shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku daafurtay wejigii labaad ee adeega Madhaafaan. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland ayaa Gaalkacyo maanta ka daahfurtay wejiga labaad ee adeega Madhaafaan. Bandhiga waxaa kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Somtel Puntland. Bandhigan Madhaafaan ayaa waxaa faahfaahin ka bixinaya Maxamuud Dhuuban oo ah madaxa ganacsiga shirkadda Somtel Puntland.
Annagoo markay caalamka isku dhiriirinayna oo la tartamayna, waxaanu macmil idiin keenay Madhaafaan 2 oo isugu jira in la bilaabay adeega casriga ah ee 3G. Sidaa laajligeed waxaa loogu daray barnaamijkaas 3G-ga xirmooyin qofku uu isagu awooddiisa, karaankiisa iyo meesha ay dhigto ama jeebkiisaba uu si ugu xisaabtamo. Yaa waxaa loo sameeyey barnaamij la yidhaahdo Kobciye, waana tiknolojiyadii ama meeshii ugu dambeysay ee shirkadaha adduunka ee shirkadaha waaweyn ee telecommunication ay ku tallaabsadaan, iyadoo uu qofku mobilkiisa kaga shubanay isaguna maamulanay. Xogdoon aroor kasta ama xilli kasta oo war cusub uu adduunka ka jiro ama Soomaaliya ka jiro yuu soo gaaraya. Barnaamijka Kaabe macmiilku wuxuu ku shubanayaa $5 bishii oo dhan, wuxuu ku hadlayaa Puntland gudaheeda si bilaash. Waxaa jira sidoo kale barnaamijka Kaafi, waa barnaamij loogu talagalay dadka ganacsatada ah iyo dadka ku xiran gobollada Soomaaliya inteeda kale marka laga reebo Puntland ku xiran oo jooga Puntland, yaa barnaamijkaa loogu talagalay. $10 bay ku shubanayaan bishii oo dhan, waxay kula hadlayaan Soomaaliya oo dhan si furan.
Maareeyaha shirkadda Somtel Puntland ayaa isaguna halkaasi khudbad ka soo jeediyey.
Adeegyo badan baa meesha kuley laga sheegay. Shirkadduna waa shirkad hadda dhowaan soo gashay suuqa oo horumar unbay sii samaynaysaa. Laakiin innaga reer Puntland ahaan marka la yidhaahdo, laba arrimood baynu ka faa'iidaynaa insha Allah. Shirkadda inaanu yeelana saamigeenna oo aynu sheerkeedii iyo mas-uuliyaddeedii qaadanno waynu yeelanaynaa. 600 oo qof oo hadda ka faa'iidaystaa jira. Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee aad xafladda nooga soo qabsheen, sidii wanaagsanayd ee talooyinka iyo warbixinaha noo siiseen. Annaguna insha Allah waana qaadanaynaa, waana dadaali doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a bulshadii kasoo qaybgalay kulankan ayaa soo dhoweeyay adeegan cusub ay soo bandhigtay shirkadda Somtel Puntland.
Dhaqaalahan la koobay oo la yidhi qofkii isqorshee 5 baad ku hadli kartaa. Waxaan malaynaynaa ardadeenna iyo macaamiisha dhammaanteed iyo annagaba inay faa'iido xoog leh noogu jirto. Adeeyaasha Kobciye iyo Kaafe iyo Kaabe iyo kulli waxa waaye waa adeegyo marka aad sii hoosgashid mid waliba uu ku siinayo faa'iido.
Shirkadda Somtel aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa shirkadaha shirkadda ugu qabow aan u malaynayo xoolaheeduna inay xalaal yihiin oo aad iyo aad ugu diga qabow oo ugu wanaagsan oo ugu sharaf badan. Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa inuu noo suurageliyey. Kolley baan ugu intaan ka bartay shirkadda Somtel waa shirkad bulshada ku celisa wax walba oo maaragtay naxariistana u fiirisa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa isaguna soo xiray shirkan.
Runtii Somtel waxaan leeyahay xilli loo baahan yahay bay timid, xilli yani dadku meesha aad ku bixinayso marka, meesha aad ku bixinayso marka, meesha kugu jiibsan ee kugu raqiisan dee qofku runtii waxaan leeyahay marka hal abuurkiinu halkaasaa ka sii socdo. Hadalkaygu ma badinayo insha Allah, shirkana waa inoo xiran yahay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.